Jeediyo ku saabsan xarigga Boqor Buurmadow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin isimaho meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buurmadow xarigaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah. Hadduu hadda dib noo yimaadana waa kusoo dhaweynayna, horena waa usoo dhaweynay. Cid kasta oo Soomaali oo wanaag wadana Puntland way soo dhaweynaysaa, ama ha noqoto wanaag nabadeed, wanaag ganacsi iyo wanaag isu socod bulsho, intaba waanu soo dhaweynayna haddii Ilaha yiraahdo. Waan ka xunnahay xarigiisa, waxaanana rajeyneynaa in xorriyadiisa dib loo siiyo ninka odayga ah.